Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Cabdirashiid Janan oo ka dalbaday dowladda federaalka inay qaado tallaabo ka dhanaha Kenya, taasoo uu ku eedeeyey inay tababaro iyo hub siinayso ciidamo loo diyaarinayo inay weerar ku qaadaan magaalada Beled Xaawo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo kashifay siro badan oo la xidhiidha heshiiskii MOU-ga ee uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo qorshe la doonayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku taga magaalada Hargeysa kadib waraysi uu bixiyey. Madaxweyne Firdhiye oo fariin adag u diray maamulada ka xiga darafyada ee ka soo horjeedaha jiritaanka waqooyi bari Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay inay midoobaan shacabkiisa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoojiyey dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Shabaab, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la beegsaday fariisimo muhiim ah oo ay kooxdu lahayd. Iyo amaru horay u bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadirahna duqa magaalada Muqdisho oo shaqayn waayey iyo xiisad weli ka taagan qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowna gobolka Gadee. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo ka dhan ah Kenya, taasoo uu ku eedeeyey inay hubaynayso sidoo kalena ay tababaro siinayso ciidan loogu talagalay inay weerar ku qaadaan magaalada Beled Xaawo ee xigtaha xaduudka dhinaca Kenya. Taliya Cabdirashiid Janan oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa ciidamadii Jubbaland ee laga saaray magaalada Beled Xaawo kuna sugan gobolka waqooyi bari Kenya ayaa waxa uu gacanta ku dhigay xogo sirdoon oo sheegayaha in xukuumadda Nairobi ay tababaro iyo hub siinayso ciidamadii Jubbaland ee laga saaray Beled Xaawo iyo kuwo cusub oo la qoray si ay mar kale dib ugu weeraraan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maadaama Cabdirashiid Janan uu saamayn ballaaran ku leeyahay gobolka Gedo, taasi waxay u sahashay inuu si joogto ah xogo sirdoon uga helo dhaqdhaqaaqa Jubbaland ay ka wado xaduudda Kenya iyo iskudayada ay ku doonayso in ay mar kale dib ula wareegto magaalada Beled Xaawo. Saraakiil aad ugu dhow Cabdirashiid Janan oo ku sugan Beled Xaawo ayaa noo sheegay in taliyaha uu si toosa ugu wargeliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in la qaado tallaabo adag oo ka dhanaha Kenya si loogu qasbo inay joojiso tababarka iyo taakulaynta ay siinayso dhaqdhaqaaqa ciidamada Jubbaland ee ku sugan xaduudda magaalada Mandheera. Cabdirashiid Janan waxaa la tilmaamay inuu dalbaday in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ay ku cadaadiso Kenya in ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena ay joojiso hubaynta maleeshiyaadka ku sugan gudaha dalkeeda oo ay ku soo abaabulayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka xaduudda oo ay ka mid tahay Beled Xaawo. Iyadoo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay shacabka magaalada Mandheera ay walaac xooggan ka muujinayeen joogitaanka ciidamada Jubbaland, haddana xukuumadda William Ruto ayaa iska indhatirtay waxyaabahaasoo dhan, waxayna hoos ka waday taageerada ay siinaysay ciidamada Jubbaland ee ka baxay magaalada Beled Xaawo, fariisimahana ka samaystay gudaha Kenya. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ee laga soo doorta magaalada Mandheera iyo xitaa guddoomiyaha degmada Mandheera ayaa ka dalbaday dowladda Kenya inay qaado tallaabo degdeg ah oo ciidamada Jubbaland looga saarayo gudaha aagga Mandheera, kadib markii ay ku eedeeyeen xaalado amni darro iyo qalqal ka dhan ah shacabka. Balse xukuumadda Nairobi ayaa dhagaha ka furaysatay dhammaanba soo jeedimahaasi.
Waxaana sidoo kale dalbaday ka saaritaanka ciidamada Jubbaland ee Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua. Hase ahaatee, ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Kipchumba, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Mandheere ay ku sugan yihiin xaalad amni oo wanaagsan, islamarkaana aysan halis ugu jirin dagaalka xaduudda ka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wasiirka oo ka hadlayay magaalada Kakamega intii lagu guda jiray madal dhinaca amniga ah ayaa si kulul u dhaleeceeyey qaar ka mida madaxda mucaaridka oo ku eedeeyey inay siyaasad ka dhigayaan arrimaha amniga, gaar ahaana xaaladda Mandheera. Waxa uu tilmaamay in arrimaha nuucaasiihi aysan ahayn kuwa la siyaasadeeyo oo ay khatar ku yihiin amniga qaranka. Waxay bannaanka u soo baxayaan iyaga oo si aan xadidnayn uga hadlaya arrimo amni. Waa maxay nuuca siyaasadda ee ay ka raadinayaan arrimaha nuucaasiya? Dhab ahaantii nasiib darro ayay ahayd in dad nuucaasi ay weligood ka mid noqdeen golaha amniga qaranka ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu xusay in amniga xaduudaha, gaar ahaana kan Mandheera, uu u baahan yahay faham qoto dheer oo ku salaysan siyaasad dibadeed iyo istaraatiijiyad lagula tacaalayo khatarta argagixisada. Wasiirku waxa uu muujiyey in dowladda Kenya ay ka go'an tahay sugidda amniga xaduudaha iyadoo la kaashanayo hay-adaha ammaanka ee dowladaha la dariska ah. Waxa uu fariin adag u diray siyaasiyiinta mucaaridka oo uu ku booriyey inay ka waantoobaan faafinta warar been abuur ah oo wax u dhimaya sumacadda dalka iyo dadaalada lagu xaqiijinayo arrimaha amniga. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bixiyey waraysi xasaasiyaha tan iyo markii uu xilka ka tegay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin heshiiskii MOU-ga ee uu la galay dowladda Itoobiya, islamarkaana siinayay qayb ka mida biyaha badda, iyo qorshe uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku doonayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga dejiye magaalada Hargeysa qaabkii uu u fashilmay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa arrimo kala duwan diiradda ku saaray waraysigiisan uu bixiyey kadib xil wareejintiisii 12-kii Desembar 2024, waxaana uu ka hadlay arrimo la xidhiidhaha gobolka Geeska Afrika iyo Somaliland. Qodobka ugu weyn ee uuse diiradda ku saaray waraysiga waxa uu ahaa heshiiskii isfahamka MOU ee ay wadagaleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1-da bishii Janawari 2024. Muuse Biixi ayaa sheegay in fashilka heshiiskaasi uu ka dhashay cadaadisyo iyo faragelinno caalami ah oo lagu sameeyey Itoobiya. Heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka hor yimid Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta oo u qayla dhaanshay iyaguna dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo dalalka Carbeed oo dhammaantoodba taageeray cabashadii Soomaaliya. Waxaa kale oo arrintaas si weyn uga howlgashay dowladda Masar oo hogaaminaysay diidmadii qaaradda Afrika. Waxaa xitaa la sheegay in xarunta Midowda Afrika laga rarayo magaalada Addis Ababa haddii Itoobiya ku adkaysato heshiiskaas. Sidaasi daraaddeed Itoobiya arrinta waa lagaga adkaaday, Afrikana codkeedii ayay isticmaashay. Somaliland dhankeeda diyaar ayay u ahayd fulinta heshiiska, laakiin culayska adag ee la saaray Itoobiya ayaa keenay inuu istaago heshiisku, fashilna wajaho, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay cadaadis aad u weyn kala kulantay wadamada caalamka oo ay hogaaminayaan dalalka Carabta, oo xitaa iyaguna sii isticmaalay awoodooda dhinaca dhaqaalaha, kuna qasbay wadamada waaweyn ee reer galbeedka inay iyaguna daadafeeyaan is-afgaradka. Markaana waxay dareentay Itoobiya in laga adkaaday. Markii Carabtu ay diideen, Itoobiya waxay isku dayday inay taageero ka hesho dunida Islaamka, balse ugu dambayn saddex dhinac ayaa isku raacay in ay hor istaagaan MOU-ga: Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC oo ka kooban in ka badan 50 dal. Sidaasi ayay Itoobiya culays badan u dareentay, inkastoo labada dhinacba horay ay diyaar ugu ahaayeen inay fuliyaan MOU-ga.
Oo dhigayay 20 kilomitiro biyaha badda in laga siiyo xeebaha galbeedka Itoobiya si ay kaga dhigato saldhig ciidan, halka Somaliland ay doonaysa inay ku bedelato aqoonsi caalamiya oo ay ka heshay Itoobiya. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay Muuse Biixi qorshe uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku doonayay inuu magaalada Hargeysa ka dejiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo uu tilmaamay in isagu uu fashiliyey. Muuse Biixi oo ka sheekaynayay markii Farmaajo ka degi rabay Hargeysa waxa uu yidhi: "Abiy ayaa qol iskugu kaayo geeyey aniga iyo Farmaajo, wuxuuna nagu adkeeyey inaan heshiinno. Farmaajo waa oggolaaday, aniguse waan diiday. War la kala go' ayaana u dhiibay. Abiy waxaa kale uu damcay inuu Hargeysa keeno Farmaajo, waxaanse Farmaajo ku idhi, war adoo Soomaali ah in aad tagto Hargeysa caqli maaha," sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo hadal ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka hadlay hore u socodka maamulka midnimada shacabka iyo sidii loo dhayi lahaa boogaha ka dhashay doorashadii ay ku soo baxeen isaga iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ee 30-ka bishii hore ka dhacday magaalada Laascaanood. Firdhiye ayaa sidoo kale fariin adag u diray maamulada ka xiga darafyada ee Puntland iyo Somaliland oo si weyn kaga soo horjeeda jiritaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay gacan bir ah iskaga qaban doonaan cid waliba oo ka soo horjeeda jiritaanka maamulkaasi laga dhisay gobolada Sool iyo Sanaag. Firdhiye oo markii ugu horreysay hadalkani jeediyey tan iyo doorashadiisii kadib waxa uu sheegay in hadda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaanadaasi ay yihiin dowlad buuxda, waxaana uu tilmaamay inaan loo baahnayn aragtiyo cusub oo la xidhiidhaha qaabka dowladnimada oo ay ku fara adeygayaan hadda maamulka ay haystaan, cadowgana ay si adag uga difaacanayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in boogo iyo haybaarooyin ka dhashay arrimihii doorashada ay jiraan, kuwaasna maamulka cusub uu gacanta marin doono, kuna dadaalayo sidii looga wada daawoobi lahaa, dadkuna ay iskugu calool fiyoobaan lahaayeen. Waxa uu tilmaamay inay jiraan weli dhinacyo ka soo horjeeda jiritaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ay aqoonsatay dowladda federaalka, hase ahaatee waxa uu sheegay inaanay gacmaha ka laabanaynin kuwaas ee si adag ay iskaga difaacayaan, isagoo dhanka kale ugu baaqay shacabka reer Waqooyi Bari inay u midoobaan cadowga maamulkooda, gacmahana ay isqabsadaan, wixii aragti iyo dowladnimada, wixii aragti iyo siyaasadahna looga dambeeyo hoggaanka la doortay ee isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba guddoonka baarlamaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay Firdhiye hadda ka dhigto seeftii ay u isticmaali lahayd hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kala furteen Xasan Sheekh wixii ka dambeeyey markii uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada 12-ka bishii Mey sanadkii 2022-dii. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliya saacadihii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka ayaa howlgalka ku beegsaday tuulooyinka kala ah Malable, Siigaale iyo Buulo Arundhi oo ah dhammaantood deegaano hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyada argagixisada. Howlgallada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muunye, kaasoo warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ciidamadu ay cagta maleeshiyaad ay kooxdu u diyaarisay inay baad ka qaadaan dadka beeralayda ah ee ku nool tuulooyinka hoostaga magaalooyinkaasi. Muunye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada noocani yihi ay ciidamada dowladdu sii wadi doonaan inta kooxda argagixisada laga saaraya guud ahaanba meelaha ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah gobolada ay sida xooggan ugu sugan tahay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, waxaana halkaasi ciidamada xoogga dalka ay muddo dheer ka wadeen gulufka ay kula dagaalamayaan kooxda Khawaarijta. Dhinaca kale, wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AUSSOM-ka, Danjire Alhajli Ibraahima, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga qiimaynta ee ka socday dowladda Masar uuna hogaaminayay sarreeye gaase Islaam Cali Ibraahim Ridwaan, Kadib markii ay soo gabangabeeyeen socdaal 6 maalmood ay ku joogeen gudaha Soomaaliya. Ujeeddada socdaalka guddiga ayaa ahayd qiimayn iyo kuurgelid ku aadan sidii loo diyaarin lahaa ku-biirista ciidanka Masar ee howlgalka AUSSOM-ka, taasoo qayb ka ah dadaalada Midowga Afrika ee lagu xoojinayo taageerada la siiya Soomaaliya. Wakiilka ayaa waxa uga mahad celiyey dowladda Masar iyo kooxda qiimaynta sida ay uga go-an tahay ka qayb qaadashada howlgalka nabad ilaalinta, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay soo daabulidda guutada cusub ee ciidanka Masar. Danjiraha ayaa xusay in kusoo biirista ciidanka Masar ay sare u qaadi doonto awoodda AUSSOM-ka ee taageeridda dadaalada xasilinta, nabadeynta iyo amniga Soomaaliya. Danjiruhu waxa uu sheegay in AUSSOM ay si buuxda uga go-an tahay in la fududeeyo geedi u socodka, dejinta iyo isdhexgalka ciidamada cusub, si ay gacan uga geystaan xoojinta amniga iyo taageerada hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Amar culus oo uu toddobaadkii hore soo saaray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shaqayn waayey, isaga oo markaasi 48 saac u qabtay shirkadda dhisaysa laamiga Soobe oo haatan dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka maraya waddadaasi. Muungaab oo kormeer ku tegay dhismaha laamiga Soobe ayaa sidoo kale ka raaligeliyey ciriiriga ka dhashay dhismaha waddadani iyo dib u dhaca ku yimid, wuxuuna kadib soo saaray amar 48 saaca, kaasoo ilaa iyo hadda aan dhaqan gelin, waxaana weli culayska uu ka taagan yahay waddada. Waxa aan ka xumahay saxmadda ka dhalatay dhismaha, waxaana ka warqabnaa cabashadiina. Sababta dib u dhaca ayaa ah in aan dhismo laami taya leh oo aysan biyuhu fadhiisan karin. Waa in 48 saac gudahood laamiga lagu furo, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa keentay walaac xooggan iyo tabasho ay qabaan shacabka, waxaana si weyn maamulka gobolka loogu dhaliilay inuu ka gaabiyey in uu fulo amarkaasi. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo qoraal soo saaray ayaa baaq u diray gudoomiye Muungaab, wuxuuna ka codsaday inuu mar kale ku soo laabto waddada uuna arko dhibaatada haatan ka jidha halkaasi. Amarkii duqii magaalada Muqdisho ee dhowr maalin ka hor ee ahaa 48 saacadood in lagu furo jidka Soobe ma fulin. Aad ayaana loogu dhib qabaa xirnaashiyaha jidkaasi ee duqa ha ku soo laabto, sida uu tilmaamay. Xasan Maxamed Deeq oo isna ka mid ah dadka ka falceliyey ayaa yidhi: Wadooyin badan ayaa saakay jaam ah, waxaana ugu daran midda Soobe oo halbowlo ah. Dadka shaqaalaha ah dhib weyn ayay ku qabaan maadaama shaqada laga daahinayo. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.